Oo isku dayo Ilaahay markuu la kaashado inuu badbaado qofkaas, inuu yidhaahdo waxaan doonayaa wasiir maamul baan doonaya inuu yidhaahdo, hada xaraam.
Munaasabadani oo ka qabsoomaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa daaranayd xafladda abaalmarinta shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sannadkii tegey. Haddaba halkan ayaa lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay horkacayaan madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale.
Xafladdan guud ahaan waa markii labaadee la qabto intii dalku jiray ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku u qabato shaqaalaheeda tii oo lagu abaalmarinayo.
Shaqaaluhu waxa weeyaan waa lafdhabarka wasaaradda, waxaana weeyaan waxay ku jiraan waxa weeyaan waa frontline. Frontlineku waxa weeyaan wuxuu maaragtay uu maaragtay soo gaari kara oo mar kasta uu ugu jiraa khatar waxa weeyaan waa infection waxa ugu horreeya. Waxaynu ognahay wakhtigii COVIDka in shaqaalo badan maanta inaga maqan yihiin oo ay ku geeriyoodeen.
Qaranka in la abaal mariyaana waxa ay hormood ka tahay inuu qaranku gaadho hiigsigii iyo himiladii uu hiigsanayay, oo shaqaale weynuhu waxay lafdhabar u yihiin hiigsigaa in la gaadho.
Fikiradii dadaaladii aan xilka badan iska saarnay bay ka mid ahayd in shaqaaluhu helaan sida ay anshaxmarin u helayaan inay abaalmarinna u helaan. Hay-adda shaqaaluhu iyadoo markaa mandate kaale oo u xil saaran si fiican bay uga soo baxday.
Maanta runtii waa maalin weyn oo aynu maalin markii labaad abaal marinayno shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo waaxdii iyo sectionkii soo qabanqaabinayay hawshan oo runtii waddo dheer u soo maray arrintan aynu caawa u fadhino ee ah in la abaalmariyo qaar ka mida shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa shaqaale ka duwan guud ahaan shaqaalaha kale ee qaranka oo dhan.
Waxaan hambalyeynaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caawa halkan lagu abaalmarinayo, iyada oo ay qayb ka yihiin oo ay ku soo dallaceen oo lagu abaalmarinayo kartidooda iyo qiimeyntooda iyo shaqadii ay la hayeen saaxiibadood ay la garabsanayeen.
Dadka caawa la abaal marinaya iyaga lama abaal marinayo, laakiin Wasaaraddii Horumarinta Caafimaadka la abaal marinaya. Wakiil bay ka yihiin, waxaanay u qaadayaan abaalmarintaa wasaaradda oo dhan bay u qaadayaan. Laakiin dadkaa maalin walba dhiigga iyo malaxda iyo intii laga bayri jiray gacanta kula jiraa abaalmarinta Ilaahay bay ku leeyihiin. Qofku inuu maamul doono maaha, qofkii caynka ahaa ee intaasoo sannadood baranayay inuu qof qalo oo isku dayo Ilaahay markuu la kaashado inuu badbaado qofkaas, inuu yidhaahdo waxaan doonayaa wasiir maamul baan doonaya inuu yidhaahdo, hada xaraam.
Gabagabadii markii ay soo gabagabowday munaasabaddu ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino shaqaalaha ku guulaystay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sannadkii tegey. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.